Laba tareen oo kuwa rakaabka qaada ayaa isku dhacay koonfurta waddankaasi Baakistaan, waxaana ku dhintay 30 qof, halka kuwo kalena oo badan uu dhaawac ka soo gaadhay. Saraakiisha waddankaasi waxa ay sheegayaan in mid ka mida tareennada oo ku sii jeeday gobolka Sindhi ay cillad ku timid, islamarkaasina uu khadka ka baxay, waxaana uu tareenkaasi markii uu ka baxay khadka uu ku dhacay tareen labaad oo yaalay goob rakaabku ay ka raacaan, halkaasi oo shilka dhimashada sababay uu ka dhacay. Shaqaalaha gurmadka ayaa dadkii ku dhaawacmay shilkaasi u qaaday cisbitaallada goobtaasi ka agdhowaa, islamarkaasina waxaa la rumaysan yahay in dhaawacyada qaar ay halis yihiin. Dalka Bakistan ayaa sannadooyinkii ugu dambeeyey waxaa ku badnaa shilalka tareennada oo ay dad badani ku dhinteen. Siciid Aadan Jaamac, wararka Horn Cable.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.